Wasiir ku-xigeenka maaliyadda Soomaaliya, Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka hay-adda UNDP ee Soomaaliya, Jocelyn Mason. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayey wada shaqaynta hay-adda iyo muhiimadda mashaariicda horumarineed ay ka fuliyaan Soomaaliya ay u leedahay horumarinta dhaqaalaha iyo saamaynta Soomaaliya uu ku yeeshay cudurka COVID-19. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, ayaa kulankan uga warbixiyey warbaahinta qaranka.
Dhaqaalaha dhibaatada uu gaarsiiyey, ganacsiga dhibaatada uu gaarsiiyey, tabardaradeena xagga qalabka caafimaadka waan kala hadalnay. Marka waxay ahayd fursad weyn aan isku wada baranno, wada shaqaynna aynu ku wada yeelan karno si loo fuliyo mashaariicda Soomaaliya ee UNDP ka fulinayso.
Wasiir Qaloocow ayaa waxa uu sheegay sidoo kale inuu kulankani daarnaa khibrad wadaag iyo sharaxaadda ay ka siiyeen muhiimadda mashaariicda Soomaaliya ay ugu baahan tahay.
Wakiilka wada shaqaynta UNDP iyo wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan horumarka dhaqaalaha Soomaaliya iyo mashaariicda laga fuliyo wadanka. Runtii UNDP waa hay-ad weyn oo aada iyo aada talo weyn ku leh kaalmada Soomaaliya la siinayo iyo ka warbixintooda mararka qaarkood. Marka waxay ahayd fursad aynu isku baranno, maadaama wakiilku meesha ku cusbaa. Tan labaadna igaga faa'iideysanayo muddadii dheer oo aan 10-ka sano iyo ka badan ee aan UNDP la soo shaqeeyey.
Maxamed Jowhar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.